Aad iyo aad baan ugu farxsannahay inaan mar labaad airportka cusbaa ku soo dhaweyno madaxweynaha. Annaga muhiimad gaaree noo leedahay in aan madaxweynaha ku soo dhaweyno airportkii isagoo u dhisay, waayo 60 sano ka bacdi, 60 sano xilli laga joogo ilaa airportkan wixii inta u dhexaysay, waxaa dadka lagu qaabilahayay oo lagu soo dhoweynayey meel jeengad ah, qodxale, boodh leh, aan macno fiican lahayn, oo magaca magaalada iyo airportka marka iyada tan marka lagu soo degayo aan isu qalmin. Labadaasaa lagu soo dhaweyn jiray. Marka annaga muhiimad gaar uu noo leeyahay madaxweyne inaan maanta soo dhaweyno mar labaad aan ku soo dhaweyno airportkii isaga uu intaan ku codsanay uu dhisay aan ku soo dhaweyn. Muhiimad baa naga leedahay. Ururadii bulshada, culamadiinkii, salaadiintii, qaybaha kala duwan bulshada maanta si farxad aan ku soo dhaweynaa madaxweynaha.
Alxamdulilah, waxaan goobtan quruxda badan ee Godayga cala airboodka cusub aanu nimid madaxweynaha xukuumadda oo maanta iman haya Goday inaan soo dhoweyno. Waadna aragtaa ururadii bulshada oo dhan waa lagu dhan yahay saaka garoonka Goday, waa lagu dhan yahay ururadii bulshada. Marka waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, soo dhowow baan leenahay. Waxay nooga dhigan tahay annaga farxad bay nooga dhigan tahay, aad iyo aadna waanu soo dhoweynaynaa, waanu jecel lahay inuu soo dhowaado. Garoonkan isagaa sameeyey, airboodkan aad aragto qureexiisa, waddooyinka laamiga ahee maanta lagu socon doono magaalada gudaheedana isagaa sameeyey. Marka muhiimad gaaruu noo leeyahay sida runta. Madaxweynayaashii soo marhayey ee aan ka wada codsannay inay wax noo qabtaan isagaa nooga soo baxay. Marka annagu muhiimad gaaruu nooga leeyahay ninkaa madaxweynayaashii soo maray deegaanka Soomaalida muhiimad gaaruu nooga leeyahay. Marka si ballaadhan baanu soo dhoweynaynaa.
Madaxweynaha annaga ahmiyad gaaray noo leedahay imaanshihiisa maanta, waayo wixii horumarkaayee la sameeyey mar walba ma taqaannaa wixii naloo sameynayay inuu madaxweynuhu arko oon annagoo noogu imaado oo kolba meesha wax noo marayaan u ogaado, aad baan u jecel lahay. Hadda ka hor laba jeer baa xadhigga laga jaray laamiyada Goday, eegana kuwa hor loo waxaa jira aan weli xadhigga laga jarin oon u baahannahay in xadhigga laga gooyo. Aad baan u soo dhoweynaynaa, soo dhoweyntiisa aad baan ugu faraxsannahay. Isagii intaa la socota waan soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay bulshada reer Goday.
Waxaan soo dhownay madaxweynaha annaga Mustafe oon jecel lahay 100% aan aad u jecel lahay haddaan nahay reer Goday, gaar ahaan gobolka Shabeelle. Aad baan u soo dhoweynaynaa, Goday gacalahaan ku soo dhoweynaynaa. Madaxweynahana muhiimad gooni noo leeyahay annaga haddaan nahay Shabeelle. Runtii 100% inta madaxweyne kilka soo maraysa ninkaan ugu jecel lahay buu yahay. Allaha liibaano, Allaha ciseeyo, annagana waan soo dhoweynaa. Hambaliyo soo dhowo Goday gacalo.
Waxaa la dahafuray mashruuc lagu beeraya 3000 oo hektar oo bariis ah oo laga kala beerayo gobolada Shabeelle, Liibaan, Afdheer iyo City. Mashruucani oo ay maalgelinayso xukuumadda federaalka, gaar ahaan wasaaradda beeraha, ayay ka faa'iidaysan doonaan maalgashadayaal ka soo jeeda deegaanka Soomaalida. Munaasabadda daafurka waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Girma Amante, mas-uuliyiin iyo martisharaf kale. Mashruuca beerista dalaga bariiska oo ah mashruuc horumarineed ayaa yeelan doona saddex weji. Wejiga koowaad ayaana la beeri doonaa 2000 oo hektar. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo munaasabadani ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in cuntada aynu cunno aynu soo saaranno, maadaama biyo iyo dhul ballaadhan uu Eebbe inagu manaystay, xukuumadduna ay diyaar u tahay in dhaqaale ku filan ay geliso hirgelinta qorshahan si mustaqbalka looga baxo dadka badan ee ay quudiyaan hay-adaha deeqbixiyayaashu.
Barnaamijkan maanta aan isugu nimid waxaa weeye tijaabada bariiska oo laga bilaabayo afar gobol oo ka tirsan deegaankeenna. Sidaad la socotaan, bulshadeenu waxay cuntaa inta badan raashin ay soo dhoofsato. Arrintaasina arrin runtii innaga ceeb nagu ah weeye markaad eegto biyaha iyo dhulka aan haysano. In badan waa lagu celceliyaa oo waxaa laga hadlaa gacmo aan wax beerano, dhulkeenna ay nagu filan, barwaaqo wey dhulkeenu, ciiddeenu waa hodan. Wax badan oo sugaan iyo si kaleba looga hadlaa jira, laakiin ficil ilaa iyo hadda inta la galay dhulkeena inaan ka faa'iidaysano looma dhaqaaqin. Nolosha reer guraaga ah namba mid Ilaahay lagu qabtay ma ahayn, mid haddii teknolojiyadii iyo aqoontii lala yimaado aan karaynin, iyadoo nolosha reer guraagu dhibaato ayna lahayn haddii la casriyeeyo, laakiin inaan beerihiina ku darno oo cuntada aan cunayna aan soo saaranno waxaan qaban karnay baa ahayd runtii. Laakiin colaadihii faraha badnaa ee deegaanka ka jiray sanadaha badan qaatay, qarni muxuu ahaa, 50, 60 sano oo xiriir ah colaadihii jiray awgeed iyo iyada oo aan muxuu ahaa wixii loo baahnaa ee dhaqaale ahaa iyo fikir ahaa la gelin ayaa keenay in dadkeenu weli in ka badan oo ka mid a dadkeenu ay yihiin dad la quudiyo oo raashinada dibadda laga soo dhoofiyey gacanta laga siiyo. Marka hawshaasi looga baxo, xukuumaddu waxay qaadatay qorshayaal cadcad si guud dalka oo dhan. Isbeddelka kadib 5-tii sane u dambeysay dhanka beeraha waxyaalo fara badan oo la qabtay baa jira. Way ka mid tahay barnaamijka inaan beerano qamandiga oo hadda ka hor u ahaa wax inta badan lasoo dhoofiyo. Marka barnaamijyadaas runtii waxay wax weyn ka tareen dhaqaalaha xilli weliba cidhiidhyo badan iyo culeysyo badan oo isbeddelka la xiriira ay jireen. Haddana sectorka beeraha ee Etoobiya isbeddel fiican oo wanaagsan ayaa ka muuqda. Innaga deegaankeenana waxaa lagu guulaystay 5-tii sane u dambeysay ugu yaraan markaad eegto trendiga wax soo saarkii deegaanka in la laba jibaaro oo wixii aan la soo bixi jirnay laba jibaar inaan ka dhigno aan ku guulaysanay. Hase ahaatee markaad eegto potentialka ama waxa aan kari lahayn, weli farigama badna la odhan kara, wax badan baa inoo dhiman. Sidaa daraaddeed barnaamijka maanta aan isugu nimid oo isagu ahmiyad gaara inoo leh, maadaama dadkeenu ay yihiin dadka ugu badan ee waxay isticmaalaan bariiska yahay, tijaabooyin kooban hore loo sameeyey way jiraan, dhulkeedu bay iska baxeen waan ognahay. Marka haddii dhaqaalihii loo baahnaa iyo aqoontii loo baahnaa iyo ka go'naanshihii loo baahnaa la geliyo, waxaan aaminsanahay in sida aan isku filnaansho uga gaarnay basasha oo kale, hadda tamaandhada oo kale, muddo gaaban gudahood ay noqono dad exporter oo hadda waxyaalaha inagu aan soo saarno muus iyo Etoobiya kale loo qaado, in bariiskan ugu yaraan aan ku guulaysan karno bariisyadan aan tayadooda iyo hubin bilaha soo saarnaanaya maraakiibta weliba fayadhowrka iyo say yihiin iyo nutritional value aan aad u qeexnayn, kuwa inagu aan la soo baxnay organic rice inaan deegaankeena kala soo bixi karno. Marka waa arrin ku dirasho fiican u baahan. Waxaan aaminsanahay markaad eegto commitmentiga ra-iisul wasaare Dr. Abiy markii halkan uu yimid uu ka muujiyey arrinta oo sidii qamandiga oo kale in national project loo qaato arrintan tee deegaan aan ahayn markaad eegto, iyo Dr. Girma wasiirku isaguna muddo uu noo yimid halkan waad ogtihiin, bil gudaheed aan malaynaya barkii kusoo noqday, lacag fara badan bay diyaariyeen, wixii laga baana xaggooda inay diyaar yihiin bay noo sheegeen. Annaguna haddii taanada aan ku darno, waxaan aaminsanahay sidaa qorshuu yahay inaan hirgeli doono oo 5 bilood kadib aan isugu iman doono. Maanta xafladdii waxaynu qorshaha ku dhegeysanay buu ahaa, laakiin xilliga wax soo saarka iyo midhihii tacabkii aan gelin aan arki lahayn inay noqonayso ayaan aaminsanahay. Arrintaan u guntano dhammaanteen xafiiska beeraha ee heer deegaan, macadka research institute-ka Soomaali deegaanka Soomaalida, Seed Enterprise-ka, dhammaan bahwadaagta hawsha ka shaqaynaysa, toddobaadka dambe laga bilaabo iyada oo guddiga steering committee-ga heer deegaan la samaynayo, dhammaantiin inaad focuska ugu badan ka dhigataan arrintan si aan uga maradhalno tijaabadaas oo haddii lagu guulaysto dhiirin gelin doonta ilaa dhul 10,000 oo hektaar gaaraya inaan 2 sano gudahood aan maalgelino wax ka soo saarno. Waad arkaysa lacagtii ku qorayd meesha. Haddii barnaamijkani si loo baahnaa u hirgalo, close to 4.9 billion circulation baa jiray baa ku qoran. Waad arkaysa, waa 5 bilyan lacag ku dhawaad. Waad garan kartaa value chainka iyo suuqgeynta iyo shaqa abuurka halkaa ka abuurmaya intuu leeyahay. Hadda waa waxay dowladdu bilaabaysa tijaabadii, laakiin marka lagu guulaysto private sectorkuna way qaadan doonaan, sida haddaba ay tamaandhada iyo muxuu ahaa waxyaalaha kale ee cash cropka ay usoo dhexgaleen. Kana markay arkaan in wax isbixisa uu yahay way geli doonaan iyaguna. Marka hawsha aan u guntano toddobaadka dambe laga bilaabo shaqadaas ciddii lahaydna indhaha ku hayso. Waqti ma hayno, roobkii baa ina soo haya. Annagu miisaaniyadda loo baahnay inaan diyaarino xukuumad ahaan baa nalaga rabaa. Dowladda federaalku taageero fiican bayna siinayaan, expertskii baa inala jooga, wasiirkii baa inala jooga. Marka barbarkay ka baxdaa waaba kala qaleen. Saasaan isku ognahay. Baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa isbeddelkii kadib ahmiyad gooniya siisay wax soo saarka dalaga beeraha, iyada oona la beeray kumanaan higtar oo isugu jira dalaga beeraha, kuwaasi oo ay ka manaafacadeen bulshadu si mustaqbalka isku filaansho nololeed ay u gaadhaan bulshadu, loogana maarmo deeqaha iyo gargaarka shisheeye ee cunnada, maadaama deegaankeennu uu leeyahay khayraadka qulqulka webiyada iyo biyaha dhulka hoostiisa ku jira.
ከጥቂት ወራት በፊት እዚሁ በጎዴ ከተማ የሶማሌ ክልልን የግብርና ሽግግር ፍኖተ ካርታ ይፋ ማድረጋችን ይታወሳል።
Muddo bilo kooban ka hor waxaan magaaladani Goday ku daafurnay qorshihii horumarinta wax soo saarka beeraha ee deegaanka. Maantana waxaan magaaladani Goday ku daafuraynaa wax soo saarka bariiska oo qayb ka ah qorshahaasi. Waxaanan leeyahay bagaad ku faraxdeen. Wuuna sii socon doonaa qorshahani, waxaana jiri kara in sidan oo kale loo meel marin doono qorshaha wax soo saarka qamadiga, kasisinta, calafka xoolaha iyo kuwo kale. Qorshahanina waa nidaam aan xoogga ku saarayno hal wax soo saar, islamarkaana laga midho dhalinayo. Waana qorshe natiijo fiican laga gaadhay deegaanada dalka ee kale. Sidaan la soconno, ra'iisul wasaaruhu waxa uu abaalmarin ku mutaystay wakhtiyadii aynu soo dhaafnay wax soo saarka qamadinka. Jihooyin ayuuna dhigay ra'iisul wasaaruhu oo ah wax soo saarka bariiska, si Itoobiya ay u samayso wax soo saar oo ay caalamka ugu tartanto. Bariiskuna kaalinta saddexaad ayuu kaga jiraa cunooyinka ugu badan ee laga adeegsado adduunka marka lagu daro qamadinka iyo galleyda. Sidaa awgeed waa wax soo saar muhiim ah. Waddamada Eeshiya ayaana aad looga beertaa. Deegaanada dalkana deegaanka bariiska aad looga isticmaalo waa deegaanka Soomaalida. Sidaa awgeed in deegaanka wax soo saarka bariiska laga sameeyo waxtar weyn inay leedahay ayaan aaminsanahay.
ሩዝ ሶማሌ ክልል መጀመር ማለት በጣም ከፍተኛ ትርጉም ነው ያለው ብዬ ወስዳለሁ።